Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta degmada cusub mabruuq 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 baan leenahay Quljeed. Quljeed gellin baan sugaynay degmadeeda. Waa la yaqaanaa dee Quljeed, waa lagu yaqaanaa, wakhtiyaday dhalatay waa la garanayaa dee. Waxay leedahay jannooyin fara badan, 5000 oo beerood bay xakuntaa. Waxay xakuntaa dhul badan oo maclam leh. Waxay xakuntaa dhul maxaa ku idhiyay xoolay leedahay fara badan oo geel iyo lo iyo adhi intuba ku dhaqanay leedahay. Way istaayishay beryo hore degmada. Waxaa raadcayn jiray degmadan, Allah u naxariistee, Muuse Kidaariyabaa goor walba Xamar u tegi jiray. Waana sii wanaag maanta haddii Hargeysa laga bixiyey oo ka dhow Muqdisho. Hargeysa oo Muqdisho ka dhow haddii laga bixiyo waa nasiib wanaag. Gallin bayse miiska hoos taallo nin horaa bixiyey baa la yidhaa. Miiskaa lagu iloo qolkuraag bay ahayd baa la yidhi. Waxa weeyaan taasina waa sidaa. Ta kale waxa weeye magaalada Quljeed degmooyin la bixiyo, imanka degmooyinkii laga bixiyey ilaa Saylac ilaa iyo Boon, Xariirad, Garbadadar, fadlan kor u hay telefoonka la yidhaaho kale weeyaan. Waxa waaye wax faa'iido ay leeyihiin ma jirto. Dee waxa ugu wacna dawladdan warbakaynoo waxeedii u dhammayn. Tanna inay tii u noqonayso maanaan u malaynayaa. Qorayn waxaan arki lahaa wasaaraddii daakhiligan qofunka arki lahaa. Qofna ma joogo. Meel gidaar caddahoo la bixinaya bay ummaddu soo dhannaataa. Waryaha wasaaradda daakhiliga bara saabku hadduu matalayo, xitaa bara saabkii ma jooge, ku-xigeenkii baa jooga. Yaraysiyaday ka mid tahay. Waxa weeyaan haddaba dhulkan abaar baa haysa, abaar weyn baa haysa. Dadkii way iman lahaayena abaar bay xoolihii dhul dhaadheer geeyeen, Etoobiyay geeyeen. Magaalada dadkeedu inta uu ka badnaa aad iyo aad buu uga badnaa. Waxa weeyaan abaaraha weeyaan oo miyiga magaalo fara badan bay xakuntaa. Abaartaa darteed bay u maqan yihiin. Waxaan leenahay dowladda Somaliland wixii ka soo hoseeya Boorama cidi warkama haysaanu malaynayaa. Dadkaasi way baktiyeen, haraad iyo maxaan ku idhiyay daaq iyo dhinac walba dhulku abaar weyn weeyaan. Daraad waxaa soo galay 15,000 oo tan ayaa soo galay magaalada Hargeysa. Waan arkaaye baabuurtii laga rogaaye ee Burciya Hargeysa ma Barmuuda mayna waxba soo dhaafayn, waxba mayna soo dhaafayn. Burciya Hargeysa ma Barmuuda. Aamusaya aniguna waxa weeya wixii jira waan sheegayaa. Dadka waa in la soo gaar wax xaqa ninka ku hadlaay. Meeshu boqortooyo maaha waryaa, boqortooya wax kaloo lalayaa ma jirto. Afrika waxbay aamusa aamusada haysaa. Ma soo koobayo horta Jibriil Yoonisow xeradiinnii baan dhex joogaaye, bartankii Jibriil Yoonis baan joogaa. Daraar baa kelmadiga yar siibatay, horta raalli ha laga ahaado. Daraar bay kelmadiga yar siibatay, walaalayaale raalli ha laga ahaado. Ta dawladday noqotay aqoonsiga debadda laga raadcaynaya yaan laga dayn, guduhu yaallaa qoonqoonsigu. Kala baydhkaan iskugu dhimaadoo 3 bilood aan fadhino, 3 bilood markaan fadhino kala baydhka wallaahi waa la heshiin oo qoonsigu Somaliland buu dhex yaallaa, debad ma yaallaa. Ku wareerina, waxbaa ku wareerina oo koonfur baa.
Wax jira maaha. Waa meesha ardaydeenii arday ee la geeyey, maxaan ku waxbarashaa loo dirayaa la yidhi, hay madhnaa soo noqdeenay shalay Hargeysa ka soo degeen. Way ina daysay Xamar, way ina daysay. Innagu reer Somaliland baan nahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, kuwii degmada bixiyana Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allaha siiyo. Dadkuna waa dadkaagiina soo daydee dawladday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.